Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay daahfurka ururka Ugbaad Development Organization ee loo soo gaabiyo UDO. Ururka Ugbaad Development Organization wuxuu leeyahay hiigsi, hiigsigaasoo fog iyo mid dhow. Hiigsiyadii lagu aasaasay ururkan waa wacyigelinta dhallinyarada Puntland, laguna abuuro iskaashi, horumar iyo ku wada noolaansho nabadgelyo, midaynta dhallinyarada Puntland kana qayb qaataan hormuudka ummadda iyo dalkaba, in lala dagaalamo caadada iyo taqliidda ka soo horjeeda dhaqanka ummadda Soomaaliyeed sida maandooriyaha, in la cirib tiro qabyaaladda iyo afkaarta xagjirka, in xiriir lala sameeyo ururada dhallinyarada ee innagoo kalea, in la abuuro isdhexgal lana sameeyo iskaa wax u qabso, laguna tirtiro jahliga, shaqalaanta si looga fogaado dilka iyo dhaca, inay dhallinyaradu ka qayb qaadato ilaalinta deegaanka lana dareensiiyo dhibaatada ka dhalan karta, in kor loo qaado wacyigelinta hablaha kana qayb qaataan arrimaha bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo tacliinta, in la garab istaago dhalinta naafada ah korna loo qaado tacliintooda, tayeyntooda, kana qayb qaataan hormuudka Puntland. Wasaa'ilka iyo dariiqa loo marayo: in fikirka lagu faafiyo ururka degmooyinka oo dhan, in aan ku yeelan doono degmo kasta xafiis shaqo, in la adeegsado warfaafinta oo dhan sida tiifiyada, idaacadaha, websaytyada, ismeysyada iyo boodharka iyo kuwa la midka ah. Waxaan diyaarinaynaa barnaamijyo tayo sare leh gaar u ahaa gabdhaha Puntland, in la sameeyo tababaro, siminaaro, doodma cilmiyeedyo iyo dalxiisyo, in la hirgeliyo olole caafimaad oo lagu sameeyo degmooyinka oo dhan. Aasaasidda xiriirka u dhexeeya dhallinyarada Puntland. Mabaadi'da ururka loo aasaasay: waxay aaminsan yihiin isku duubnaanta ummadda iyo dalkaba, in aan ka caado dhiganno dhaqanka iyo caadooyinka Soomaaliyeed ee wanaagsan, in la ixtiraamo fikirada dadka kale. Saa daraaddeed ururku caaway ayaan daahfurnay, insha Allahu bilaahi kariim. Ma noqon doono habeenkan, laakiin waxaan iskugu iman doonaa habeeno kale. Ururka waxaa lagu aasaasay 13 members ah. Waxaanu qaadanaynaa xubno cusub, kuwaas oo aan leenahay dastuurku intuu aqbalayo. Ugu yaraan waxaanu qaadanaynaa 20 qof, kuwaas oo dadka, maxaa la yidhaahdaa, deegaanka sharafta ku leh, aan laguna xukumin faldhibiye geysan, qofkaasina inuu jiro 18 ilaa 40. Waxaanu iniin sheegaynaa inaad ka faa'iidaysan kartaan kana mid noqon kartaan ururka UDO oo loo soo gaabiyey Ugbaad Development Organization.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inuu kusoo biiray ururkan ururadii hore ee gobolka ka jiray. Waxaan insha Allah rajeynayaa inuu ka duwanaado ururkan caawa la daahfurayo ururadii hore. Waxaa aada loo baahan yahay, degmadu u baahan tahay, gobolku u baahan yahay dhalinyaro firfircoon, dhalinyaro mabda' leh, dhalinyaro fekeraysa, dhalinyaro u shaqaynaysa dadkooda iyo deegaankooda. Markii urur aad furaysaan oo ururkan uu ka mid yahay caawa la daahfuray iyo ururadii hore ee ka jiray degmada, waxaa loo baahan yahay urur walba wuxuu leeyahay inaad iskaashataan idinku, maadaama meesha laga shaqaynayo ay tahay degmadii, dhalinyaraduna ay yihiin dhiigga cusub ee degmada. Marka waxaa loo baahan yahay, qolyihii horena ku baraarujinayaa, ururka caawa la daahfuraya ee ku baraarujinaya, waxa weeyaan shaqooyinkii iyo howlihii aada magaranaysa ay qeexdeen oo tirahdeen waan qabanaynaa, waa laydinka rabaa. Annaga ka xildhibaan ahaan waxaan diyaar u nahay inaan dhalinyaradii la shaqayno, waxaan diyaar u nahay inaan dhalinyaradii dhiirigelino, waxaan diyaar u nahay maalinkay noo yeeraan oo dhahaan nadaafad baa laga shaqaynayaa, diyaar baa u nahay. Annaga laftigaygu insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan maalin dhow isugu yeerno dhammaan Ururada ka jira degmada si aan u wada shaqayno.
Ururka Ugbaad oo dee waxqabadka uu qabanayo hadda inoo sheegay, inaynu kula shaqeyno oo ku garab istaagno dhammaan baahiyaadka uu sheegay oo wax ka qabanayo oo degmada ah. Waana u baahan tahay macnaha baahiyaadka uu guddoomiyuhu sheegay. Marka muhiimaddu waxay tahay inaynu la shaqeyno ururka oo isgarabsanno oo wax allaale iyo wixii macnaha gobolkeenna ama degmadeennu u baahan tahay oo horumar ah, hadday dhirayn tahay, hadday wada furid tahay, hadday nadaafad tahay, hadday wax allaale iyo wax kasta oo horumar oo gobolku u baahan yahay, in aynu kala shaqeyno oo aynu ku garab istaagno.
Ururka dhalinyarada ee Ugbaad, waxaan filayaa ururkan ururada kale wuxuu kaga fiican yahay waa urur horta dhalinyarada dhiig cusub ah. Anigu waxaan anagu waxaan ka midnahay xildhibaanadii kusoo baxay qof iyo codka ee gobolka ka soo baxay. Waxaan ku soo baxnay qof iyo cod, laaluush maanaan bixin mana qaadan. Marka waxaanu doonaynaa idinkuna saas oo kale in waxa weeyaan aad berri ka maalin ugu soo baxdaan qof iyo codka, insha Allahu tacaala. Horumarka degmada inaad nagala qayb qaadataan. Ururada dhallinyarada dhammaantood waan u wada baahannahay, waan la kulmaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan soo u hambalyeynaynaa oo soo dhaweynaynaa ururka dhalinyarada horumarinta ee Ugbaad, kaasi oo caawa aan u taagannahay shaacitaankiisa iyo maaragtay ku dhawaaqistiisa. Runtii waa wax loo baahan yahay marka la yidhaahdo urur. Ururku waa dad isu tegay kuwaasoo leh isfaham shaqo, lehna ajende iyo qorshe ay wax ku qabanayaan oo cad. Saa daraaddeed waxaa rabaa hal talo inaan ku darsado ururka. Waxaa xusid mudan qodob aada u weyn inuu taabtay ninka la yidhaahdo Axmed. Waxaa iiga baxday inuu ururku yahay urur aada usii horumarinaya dumarka. Taasna waaba wax aada loogu farxo, oo dumarku maba heli jirinba fursadaha noocaasa, ururadana kama heli jirin, balse ajendo weyn oo dumarka abuu kusoo daray. Aad baan ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waana soo dhaweynaynaa. Wixii khabrad iyo waayo aragnimo ah oo ku dheehan tahay oo aan ugu horreynay oo caqabad ah, kollay muddooyin badan baan shaqaynaynay, caqabado iyo way jiraan iyo maaragtay talooyin badan aan siin doono. Midda ugu muhiimsan, ururka aasaasitaankiisu aad bay u fudud tahay, laakiin in aad sii jirtaa oo ururka uu sii jiro waxay tahay mid aada mas-uuliyad u baahan. Saa daraaddeed Axmed iyo tiimkiisa waxaa laga rabaa in ay ka fekeraan oo qorshe cad ka yeeshaan sidii ay ku jiri lahaayeen cimri dheer. Ururada waxaa lagu xantaa inaanay cimrigoodu raagin oo markaba ay iska baaba'aan. Taa inay qorshe cad ka yeeshaan haddii Alla idmo, oo ay ku mintidaan sidii ururkaasi looga dhaxli lahaa oo aanay u baabi'in.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii inaan wax yaro dhalinyaro ah caawa aan madashan ku wada arkaayo. Way yaraan jirtay dhalinyaro intaas lacag in madal marka la isugu yimaado lagu arko, laakiin waxaan dhihi karaa waa iskoor caawa wax la jabsaday. Dhalinyaro badanna way ku xiran tahay. Taasna waxay u fududeynaysaa mar kasta uu dhalinyarada wax u qabanayo inay dhalinyaro badan ay u timaado oo aanay ku adkaanin inuu dhalinyarada usoo ururiyo. Waana wax aada loogu farxo. Sidoo kale waxaan filayay caawa madaxdii golaha deegaanka, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubnihii kaleba, laakiin mataal baa ka jooga. Waa wax lagu farxo intaa laftigeeda haddii la helo, alxamdulilah. Waxaan caawa isugu nimi xafladan aadka u quruxda badan ee shaacinta ururka Ugbaad. Waa wax lagu farxo in urur soo kordhay, laakiin waxaa muhiim ah ururku inuu shaqeeyo. Runtii siduu Axmed sheegayaba, ururka marka la asaasayo way fududahay, laakiin isku xirkiisa iyo dhisidiisa iyo jiritaankiisa ayaa aada usii adkaada sida looga shaqeeyo. Anigu hadda muddo 4 sano ku dhawaad ah baan ku jiraa ururada. Waxaan ku biiray 2019-kii, ilaa hadda waan ku jiraa. Runtii waxyaalo badan oo ka bartay way jiraan. Axmedna waan isku dhownahay, waan wada shaqeyn doonaa. Wixii fikiro iyo wixii khaladaad anagu hore usoo aragnayna Waan uga shaqeyn, waan u sheegi doonaa haddii Rabbi idmo. Si hoose si guud baan u wada shaqeyn doonaa. Waxaa dhowr jeer laga dhawaaqay gabdhuhu ugu roonaaday. Gabdhuhu waa meesha keliya ururku ka dhaqaaqo, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday noqoto isu imaatin xaflad la qabanayaba, waa meesha keliya ee dumarka xafladda qurxinaysa. Waxaan leeyahay xitaa qaybta khasnajiga dumarka u dhiibo oo dumarka ugu roono, iyaga aada u ilaalinaya.
Aad baan caawa u faraxsanahay maadaama aan arko dad dhallinyaro ah oo gobolka u dhashay, magaalada u dhashay, haddana raba siday magaaladooda uga qayb qaadan lahaayeen si voluntary ah. Waxaan leeyahay hambalyo, waa idin soo dhaweyneynaa. Laakiinse aan hal mar iyaroo kaftan aan ku tuurte, war dadkeenu dad loo shaqayn karo maaha, sababtoo qofku haddiinu garanayn lahaanshiyaha, qofku haddii lahaanshiyuhu ka maqan yahayna, aad bay u adkaanaysaa inaad u shaqaysid. Markaa dhalinyaro waxaan leeyahay waa inaad dulqaad yeelataan. Markaan kelmaddaa leeyahay waxaan ula jeedaa hadda anigu 2015-kii ilaa maantay taagan tahay 2013-kii waxaan u shaqaynaya urur. Hadda ay taagan tahay 2023-dii, sorry, waxaan ka shaqaynayay urur. Hilmaan hadal kuma jiro. Marka saas darteed ururadii badnaa aan ka shaqaynaynay runtii khibrad iyo baa nooga korodhay iyo waxyaalo badan. Kuwo badan oo guulaystay oo aan ku jirnayna way jirtaa. Marka waxyaalaha ama caqabadaha ururada badanaa burburiya waxaa ka mid ah ina qofku ugu daalaya, isqabad baa dadkii waana isqabad baa imanaya, isfahan la'aan baa imanaysa. Shaqadii dhallinyaradii xagga lacagta waa ku adag tahayoo bahashaasina dadka waa kala reebtaa. Waxaan leeyahay maanta ururka aad asaasteen ha noqdo mid horumara, ha noqdo mid aad isugu tusi tanaasushaan oo isugu dulqaadataan, ha noqdo mid war qofkii haddii aad iskaba soo qaadaad, maxaa la dhahayay, aad shaqo qabanaysaaniin, haddii laba saddex ay soo xaadirto, ha dhihinina kuwii kale maxay u iman waayeen. Markasta ahaada kuwa samra. Anu waxaa leeyahay ururka saasaan ba ugu jira hadda, xubin baan ka ahayoo haddaanba kusoo biiray, halay diiwaan geliyo.
Runtii farxad weyn waxaa ii ah maanta inaan kasoo qayb galo urur dhallinyaraha la asaasayo. Anigu mar hore ay igu dambeysay urur dhalinyaro aan galo intaan siyaasadda galayoo aad baan u kala dheeraanayba. Waxa weeye, laakiinse caawa inaan maanta qofkii ugu da'yaraa oo gobolka xilka haya inaan ahay. Waan garab qabanaynaa insha Allahu tacaala ururkan Ugbaad. Maanta duhurkii oo warqad lay keenayo, markii hore waxaa moodayay urur dhalinyaro ah oo runtii aada u firfircoon buu noqday. Runtii abwaankuna dhowr jeer baan isagoo TikToka live ku jira aada u daawadayoo maanta hadduu urur qabsadayba abwaankaanu TikToka ka baranay oo maanta hogaaminaya urur, Ilaahay khayraasiyo, waaba la gacan qabanaynaa insha Allah. Kharashka ugu horeeyana waan kula gacan qabanaynaa insha Allahu tacaala haddaan nahay muxuu ahaa maamulka gobolka.
Waxaa farxad noo ah inaan ka soo qayb galno aasaaska iyo shaacinta ururkan dhalinyarada iyo horumarinta ee Ugbaad. Caawa aanu xafladeeda marti u nahay. Runtii guddoomiyaha aan si fiican u aqaano, abwaanka iyo ku-xigeenkaba insha Allahu tacaala waa soo dhoweynayaa. Waxaana Ilaah subxaana wa tacaala uga rajeynayaa inuu mas-uuliyaddan ay loo igmaday oo dhalinyarada faciisa ay u doorteen Ilaahay ku asturo una fududeeyo. Runtii dhalinyaradu waa lafdhabarta bulshada, waana waktiga ugu quruxda badan oo qof walba oo bini aadana uu soo maro. Inteena halkaa wada fadhida caawo, qof walba oo halkan jooga waxaa saaran mas-uuliyad gobolkiisa, deegaankiisa iyo dadkiisa. Garashadana Ilaah subxaana wa tacaala baa bixiyo. Dhallinyaradanu siday isku xilqaantay iyo dhallinyarada la midka aba inay u adeegaan bulshadooda ayay dadkuna isdheer yihiin. Haddii aynu inteenaas oo dhan aynu u fakerin magaaladeena oo ay qof walba naftiisa keliya uu ka fekero, dee waxaa u malaynaya inay asaageenna waa ka haraynaa, cid kaloo u dhalanaysa gobolkana Ma jirto. Marka insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa oo dhalinyarada ka filaynaa inay wax wanaagsan bulshada u horseedaan. Haddii aan in yar isdul taago, urur dhalinyaro waa koox dhalinyaro oo isku timi, kuwaas oo qorshayaal iyo dejisata si ay bulshada si volunteer ah ay ugu shaqeeyaan. Dadka isku imanaya waa kala duwan yihiin, dabeecado kala duwan bay leeyihiin, qof walba bii'ad iyo guri gooni ah buu kusoo koray. Dadka markaa guddoomiyaha iyo qofka ku-xigeenkiisa iyo maamulka u hayaba iyagaa la raba inay isku wadaan oo qof walba aragtidiisa la dhegaysto, si wada jira loo wada shaqeeyo, la isku tanaasulo, wax badanna la isku ixtiraamo. Markaasuu ururku shaqana qaban karaa, horumarna gaari karaa. Caqabado badan baa jira, waa dareemaynaa, oo dhalinyaro gelina wax baranaysa, gelina rabta inay bulshadooda u shaqaysato. Waxaa ugu horeeya caqabada koowaada, hadday maanta ururku dhalinyarada uu kiraysto xafiis, inta yar ee 13 qof adeer xubnaha ururka iyo cidda kale kusoo diirsadaanba, waxaa laga yaabaa qofku inuu awoodi karaya bishii dhigaal $2, $3 ama $1. Intaa xubnooda meesha ku wada jirana isku duruuf dhaqaale ma aha. Qofaas awoodi karaya oo saddexdaa dollar iyo la fududahay, qofaanse saddexdii dollar iyo labadii dollar ee ururka dhigaalka aasan waxba awoodi karayn. Shaqo kasta oo la qabanayana waxaa bays u ah waa dhaqaale. Haddii aan dhigaal ururku lahayn, wax urursanayn, cid taageerta aysan jirin, caqabadda ugu weyn ee soo food saarta ururada dhalinyarada ee gobolka ayuu dhaqaaluhu kow ka yahay.